Waxaa, mudane guddoomiye, sharaf weynaya maanta inaan halkan idinku keeno akhriskii koobaad ee miisaaniyadda 2019. Waxaan doonayaa inaan dul maro miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee sanadka soo socda oo aan isgarab dhigo iyada iyo tii kal hore xilligan oo kale aan idiin soo gudbiyey November aan idiin soo gudbiyey, si aad u aragtaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha xooggu saaran yahay. Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelopeka sida afka kale loo yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan. 340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay waktigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 274.6. Marka ilaa 66 milyan ayaa ku biiray. 66 milyan, runtii 66 milyan wax weyn baad moodaa, laakiin marka waddankeenna iyo baaxaddiisa loo eego iyo baahiyaha la qabo wax weyn ma aha. Laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsannahay inay wax kordhayaan ayaan aada ugu faraxsannahay. Miisaaniyaddu, mudane guddoomiye, waa wax ku soo galay iyo habkay kaaga baxeenoo isku jaan go-an oo isku qoondaysan. Waxayna soo galaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Lama maqlo miya? Okay, waa hagaag, kor baan u qaadaya. Dakhligayna soo galaa waxa weeye wuxuu qaybsamaa saddex qaybood buu qaybsamaa. Waxa weeye wax cashuuro iyo dakhli kale oo inagu waddankeena gudihiisa aan ka soo ururino weeye. Waxaanan filaynaa qaybtaasi inay mar walba sii korodho oo ay tii hore aada uga badato. Waanay runtii wanaagsanayd sida arrintaasi u socotay. Waxaana mahad iskale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada oo baaqii ahaa cashuuraha hala bixiyo si fiican ugu dhega nuglaa. Qaybtaa ku xigtaa waxa weeye kabidda miisaaniyadda, oo miisaaniyadda lacag meel kale kaga soo dhacda oo adduunyadu inagu caawiso ayaa iyaduna ku jirta, oo kabka miisaaniyadda la yidhaho. Qaybta saddexaad waxa weeye qaybta mashaariicda ee aada ogtihiin, oo ah qaybta hay-adaha caalamigu inagu caawiyaan, oo mashruuca kharashkiisa iyo dakhligiisu ay isku jaango-an yihiin oo wada socdaan. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye miisaaniyadda halkan ku haynaa, si aad u ogtihiin, marka laga reebo mashaariicda, waxa weeyaanuun wax Xamar iyo Muqdisho agagaarkeeda laga soo ururiyey ayuunbay tahay. Marka la yidhaha miisaaniyaddii qaranka Soomaaliyeed la yidhaah 340, waxaan ku jirin miisaaniyadihii kale ee dowlad goboleedyada xubinta ka federaalku ay lahaayeen baan ku jirin. Insha Allah mar baa dhici doonta budget isku dheeli tiran oo isku wada dhan oo isku wada falanqaysan oo meel walba ka yimi aan idiin soo gudbino, oo aad national budget aad ka fikirtaan oo ka falanqaysaan oo ansixisaan ayaa insha Allah aan ku soconnaa, waana ay iman doontaa. Now, arrinta gudaha, lacagta gudaha inaga soo gelaysa oo ku faahfaahsan buwaagta la idiin soo gudbiyey, gudaha inaga soo gelaysaa sanadkan waxa weeye, sanad soo socda haddii Ilaha yidhaahdo, waa 190 milyan weeye. 190 markaad garab dhigto sanadkiina soo dhaafay waxay ahayd 156. Marka kororhka kordhay halkaasaad ka garan kartaa wixii inoo kordhay, halkaasaad ka garan kartaa. Waxaan doonaya inaan ku daro, guddoomiye, lacagahani waa qoondo weeye, waa qoondo. Qoondana markii la helo unbay dhaxalgal tahay. Waa qoonda wey, wax la qoondeeyey. Markay wixiina soo galaan unbaa runtii la garan karaa inay wixii wax ku filan yihiin. Waa ku talagal weeyaan, ku talagal. Waxaana kaloon ku talinayaa weeye, waxa weeye aan tilmaamayaa lacagaha ku talagalka ah Qaarna waxaad is odhanay 90% way kusoo gelayaan. Qaarba waxay leeyihiin, ma garanaysaa, ku talagalku level buu joogaa, meel buu joogaa, heer buu joogaa. Lacagaha ku talagalkoodu aada u badan yahay waa kuwa dakhliga inaga soo gelaya gudaha, oo laga yaabaa 190-ka in waxbaba ka kordhaanbo. Markii horeba saas ayadoo tii maalintii dhawada ansixisay, tii kal hore way ka badnayd, waxbaa soo kordhay. Tanna lafteeduna sidaas iyo insha Allah noqon doontaa. Taa sanadka dambe bartankiisa ayaynu ogaan doonaa. Laakiin lacagaha kale ee adduunyada kale gacantooda ku jira waa wax aynaan inagu xukumin weeyaan. 150-ka dibadda inaga soo gelaya, 150,000 waxay waa mashaariicda u badan. Waxa weeye waxaanayna inagu faraha ku haysan ama mashaariicdayno, mashaariicduna waktigeeda iska leedahayo, laga yaabaa inaan wax badan aanay ka suurayn waxa. Laakiin aad iyo aad qiimo weyn oo doonaya hoosta ka xariiqo lacagaha kabka miisaaniyadda. Markaad eegto kharashyada iyo see u baxayaan, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye hay-adaha dowladdu way kala qayqaybsan yihiin. Afar qaybood bay u qaybsan yihiin: hay-adaha adeega maamulka iyo hay-adaha adeega amniga iyo difaaca iyo hay-adaha adeega dhaqaalaha iyo hay-adaha adeega bulshada. Intaasay u qaybsan yihiin. Haddii ay inagu soo hadhaan keliya lacagaha aan gudaha ka filanayno cashuuraha ah, cashuuraha iyo wixii kale ee khadamaadka aan ka qaadno, ma fulin karaan labada hore. Labada hore kharashkooda ma dhammaystiri karaan. Hay-adaha maamulka, adeega maamulka oo institutionkani qayb ka yahay, ayaa xildhibaanadu ay qayb ka yihiin, muxuu aha, golayaashu ay qayb ka yihiin, oo madaxtooyada qayb ka tahay, oo madaxweyne prime minister qayb ka yahay, oo wasaaradaha kale waaweyn ay qayb ka yihiin. Intaa oo keliya iyo difaaceenna ayaanay kari karin. Labadaa marka la isku geeyo, ya waxay qaadanayaan ilaa 72% ayay qaadanayaan, boqolkiiba boqoleyda, oo ah budgetka oo dhan, oo dee waa ciidankii oo dhan, waa shaqaalihii oo dhan, waa running costyadii oo dhan, wixii o dhan la isku geeyo. Marka taasi waxaan tilmaamayaa un simply waxa weeye inaynu aada ugu baahan nahay in dhaqaalaheenu hoosta ka soo kobco, ya iyo in dadka waxay noo ballan qaaday ay waxay noo ballan qaadeen ay oofiyaan. Waxaa kaloo aan u gelayaa waxa weeye waxyaalaha kabka miisaaniyadda ee aan intii hore aada ugu xidhnayn. Waxaa ka mid ah 30-ka milyan ee Turkigu ina siiyo, oo aan inaba intii hore laablaab lahayn. 2.5 milyan ayaa inaga soo geli jiray bishii. Markaa sanadkoodii wuxuu dhammaaday October buu dhammaaday baan filayaa, October ama bishii ka horreysay, September. Markaa mid kale inaan bileyno ahayd oo sanad kale ah, laakiin taasi weli may suuro gelin. Waxaan ku jiraa wada hadalladoodii baan ku jiraa. Si aad ogtihiina, dhaqaalaha Turkiga lacagtii yaa sare u kacday, marka waxyaalo badan baa isdhimay. Waan laakiin ku tala jiraa inay ogolaan doonaan inay mar kale inoo fasaxaan. Waxaana laakiin waan ku talagalay oo ku talagalka 30-ka milyan waxay ku jiraan ku talagalka 340-ka aan idiin sheegay bay ku jiraan. Waxaa kale oo ku jira 34.6 milyan oo aan ka filayno EU-da ama Yurub, Midowga Yurub aan ka filayno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo soo dayn doonaan taas sanadka soo socda. Laakiin waxyaalo badan baa ku xidhan oo laleeyahay waxaa iyo waxaa sameeya. Dhowr iyo 20 shuruudood ayaa ku xidhan oo dalka oo dhana, lianna lacagtaasi waxa weeye lacag dalka oo dhan loogu talagalay ayay tahay, oo cid waliba saamigeeda ka heli doonto ayay tahay. Cid waloo lacagtaa qaadanaysabana waxaa loogu talagalay inay waxyaalo sameeyaan intaan lacagtaa la soo dayn, inay sameeyaan inta hore markay qaataan, inay wax sameeyaan, oo runtii waxaa ugu badan uu yahay ishabayn iyo xisaab celin, waktigii loogu talagalay iyo habkii loogu talagalayo formatkii loogu talagalay ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye markaa inaan arrintaasi annaga say noola eg tahay wada hadallo waaweyn baan ka yeelanay gudaha iyaga, aad baan uga shaqaynay. Shiki nagagama jiro haddii ala yidhaha xagga iyaga inaan boojinayno. At the end of the day, inagu xaggeenna haddaan teenna boojino, dee ta kale control uma lihin. Iyaguna way ku kalsoon yihiin inay lacagtaasi ay soo dayn doonaan. Maalintii Jimcihii shalay soo mahan ayay u fadhiisteen Midowga Yurub kuwii ku shaqada lahaa.
Warqad bay shalay noo soo direen. Weli haddaa waxay leeyihin waa fiican tihiin, sidaa iyo sidaa ku wada. Laba saddex shuruudood oo kale bay noo soo qoreen, waxaa sameeya, dabeetana waa inagu talagelaysaan bay yidhahdeen. Aad baan ugu calool dirana markaa taasi inay suuro geli doonto. Lacagaha kale faraha badan leh, mashaariicda World Banka iyo bahalka MTF ka la yidhaahdo, MPTF, oo ah kolayga lagu shubo lacagaha lasoo ururiyo ee Yurub laga soo ururiyo inta badan, taasina waxa weeye dhowr iyo 80 milyan, 85.6 milyan bay tahay. Taasina markaa budgetka sidaas ayay ugu jirtaa. Now waxaan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, marka hore intaanan soo gebagabayn, kharashyadu sida ay u baxayaan waxa aad moodaa oo ay u eg tahay kana muuqata buugga aan idiin soo gudbinay, hay-adaha aan idiin soo sheegay ee ah hay-adaha maamulka iyo hay-adaha defenska, difaaca, lacagaha ku baxaya, markay lacagtu sii badataba boqoladeedu way soo yaraanaysaa. In yarba ha noqotay, lakin way soo yaraanaysaa. Markay lacagtu inoo sii korodhana, bulshada ayaa adeega bulshada ayaa sii kordhaya. Waana sida budget loogu talagalay inuu noqdo. Mudane guddoomiye, waxaa loogu talagalay markaan lacag kororhsan helaba inaan cusbitaaladeenna iyo dadka technicalka cusbitaalada ka shaqeeya iyo macalimiinteenna, tacliinta waxbarashada, in labadaa aada loo xoojiyo ayaa talagalku yahay. Taasaana halkan ka muuqata, waxyaalo wanaagsan baa yaa ku kordhay. Waxa laakiin tii horeen hoosta ka xariiqay baa tani oo markay lacagtu timaado uunbaa faa'iidadu noqonaysa. Imika waa qoondo, waa ku talagal ya, laakiin markay lacagtu timaado, hadday lacag wada yimaadaan sidaa loogu talagalay inay u yimaadaan, waxaan filayaa waxa weeye inay intii hore aada iyo aada uga wanaagsanaan doonto. Gabagabihii markaa waxaan odhanayaa wasaaradda caafimaadka, haddaan tusaale soo qaato, sanadka soo socda ilaa 6 milyan oo dhow dhow ayaa u kordhay oo loogu daray wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashada 4 milyan ayaa ku kordhay oo macalimiin iyo iskuullada lala wareegay iyo arrimaha la doonaya lagu daboolo. Waxaana aan rabnaa insha Allah tacaala inay lacagahaasi inay soo geli doonaan. Gobollada lacagaha loo qoondeeyey 22 milyan iyo dhibic 4 ayaa loo qoondeeyey. Waxaa kale oo aan halkan kusoo gabagabaynaya waxa weeye arrinta isxilqaan ee aa maqasheen ee aad iyo aad iyo aadka dadku usoo dhaweeyeen dibad iyo gudaba, ayada lafteeda waxoogaa ayaan ugu daray. Shalay iyo doraad waxaan ka shaqaynaynay in account loo furo isxilqaan oo baananka laga furo oo dadka Soomaaliyeed arrimaha la doonaya in la qabto oo astaanta qaranka dhismayaashii ahaa, astaanta qaranka inoo ahaa, inaan inagu dib u dhisano, aynaan cid kale ka filin ayaa madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo prime ministerka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuba. Taa accountkoodii baan furaynaa, dadka Soomaaliyeed baan ka filaynaa inay nala soo dhisaan. Waxaa ka mid a golaha murtida Soomaaliyeed, madxafka ka mid a, maktabadaha ka mid a, garoonka kubadda ayaa ka mid a. Waxaas oo dadkiina aniga agekayga aad garanaysaa siday u qurux badnaa jireen beryihii hore, iminkana dumay oo baaba'ay oo markaad garab marayso ilma ku qabanayso, ayaa aan doonayna inaan xooggeenna wax kaga qabanno. Shaqooyin badanna way ka socdaan, taana waxoogaa yar ayaan ugu darnay. Mudane guddoomiye, kolley iyo kolleyba tani waxay ahayd uun qiraa'addii hore. Waxaan isku dayay inaan kor xaadiska idin siiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan guddida la fadhiisano, isla qaadaa dhigno wixii oo sigib tiran oo hagaagsan oo lasoo lafaguray halkan la idinku keeno insha Allah tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.